Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 21-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 4-ta bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakii barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Maraykanka oo qarka u saaran inuu qaado weerar xadidan oo ka dhan ah Iiraan. Waxaa miiska saaran in la beegsado shakhsiyaad muhiim ah oo ka tirsan nidaamka dowladda Iiraan. Dhanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ayaa si adag uga hadlay hanjabaadaha isi soo taraya ee Maraykanka ka soo yeeraya. Maraykanku wuxuu bilaabay in ciidankiisa uu ka daadguraysto dalal Khaliijka ka tirsan, iyadoo laga cabsi qabo Iiraan inay beegsato. Ciidamada Ruushka oo qarka u saaran in ay la wareegaan magaalada Zaporizhzhia ee waddankaasi Ukraine. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo culus ay socdaan. Ku dhowaad 30 qof oo dhimashada dhaawacu ka soo gaaray weerar duqaymo ah oo Israa'iil ay ka geysatay waddanka Lubnaan. Xamaas oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan ciidamo caalami ah oo la keeno Marinka Gaza. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Lubnaan, halkaasi oo ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 20 qofna ay ku dhaawacmeen duqaymo xooggan oo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil habeennimadii xalay ka fuliyeen bariga dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan gobolka Baalbeek, maalintii saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Wakaaladda wararka Lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha Israa'iil ay laba duqayn ka geysteen bannaanka magaalada Kasarnaba iyo sidoo kale deegaanka Tamniim Altahta ee degmada Baalbeek. Duqayn kale ayaa lala beegsaday dhismo ku dhow xarunta maaliyadda Alqadar Alxasan oo ku taal waddada weyn ee magaalada Rayaaq, taasi oo sababtay burburka dhismaha. Sidoo kale isla warbixinada waxaa ka mid ah in saddex duqayn oo kale lagu qaaday deegaanka Mahalaat al Sharca oo ku yaalla bariga magaalada Baalbeek ee dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan dhanka buuraha. Sida ay sheegeen ilo caafimaad oo la hadlay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga, guud ahaan dhimashada iminka waxay maraysaa 10, laakiin waa ay ka badan kartaa. Wakaaladdu wararku ma aysan sheegin si rasmi ah khasaaraha guud ahaan ugu dambeeya ee dhacay. Dhanka ciidanka Israa'iil waxay qirteen inay fuliyeen weeraradan, iyagoo sheeganaya in ay beegsadeen xarumo ay ku tilmaameen kuwo ay adeegsatay Xisbullah si ay uga fuliyaan qorshayaal ka dhana.
Israa'iil iyo ciidankeeda, waa si hadalka loo dhigay. Bal markan aynu eegno dhanka dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in ay ku sii siqayaan magaalada Zaporizhzhia oo iminka ay u jiraan 12 kilomitir oo keliya. Magaaladan waxay ku taal koonfurta waddankaasi Ukraine. Wakaaladda tamarta atomikada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa ka digtay in warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia ay ku shaqaynayso hal qad oo koronto oo keliya, taasoo abuuri karta khatar amni. Taliska guud ee ciidanka Ruushka ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in tan iyo markii dagaalku uu bilowday khasaaraha ciidanka Ukraine uu ka badan yahay 1,500,000 oo askari. Ruushku waxa uu sheegay in gacanta uu ka dhigay sanadkii 2025-tii 6,700 oo kilomitir oo laba jibaaran oo dhul ah, waxaana ka mid ah dhulkaasi ilaa iyo 300 oo magaalo iyo tuulooyin. Furimaha hore ee dagaalka wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in dagaaladu sidoo kale ay ku sii siqayaan gobollada Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kharkiv, iyadoo Ukraine ay sheegayso in ay jebisay isku dayo Ruushka ay ku doonayeen inay horumar ku sameeyaan ciidankooda. Dhanka gudaha Ukraine, hay-adda amniga Ukraine ayaa sheegtay inay fashilisay shirqool daliil ah oo lagu beegsanayay saraakiil sarsare. Kiev waxay xirtay 10 qof oo laga shakisan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dadkaasi ay ka mid yihiin dad u dhashay Ukraine iyo Moldova, iyadoo la sheegay in weeraradan lagu bixinayay abaalmarimo lacageed oo gaaraya $100,000. Howlgallo baaritaan ayaa lagu qabtay lacag, hub iyo qalab isgaarsiina. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku nuuxnuuxsaday in uu diyaar u yahay tanaasul si dagaalka loo soo afjaro, laakiin taasi aysan saamayn ku yeelan doonin madaxa bannaanida Ukraine. Wadahadallo kale oo cusub oo nabadeed ayaa la filayaa in lagu qabto magaalada Geneva. Xagga Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo maalintii Khamiista kulan magaalada Washington uu ku yeeshay waxaa loogu yeero Golaha Nabadda, islamarkaasna lagu dhawaaqay ciidamo caalami ah oo ka socda dhowr wadan in loo diri doono Marinka Gaza, ayaa Xamaas waxay muujisay markii ugu horreysay mowqifkooda arrinkaasi ku aadan. Haddaba warkan oo telefishinka Aljazeera uu baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim uu sheegay in ururku uusan diidanayn joogitaanka ciidamo caalami ah oo nabad ilaalin ah oo la geeyo Marinka Gaza, balse uu diidan yahay faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee Gaza. Mowqifkeenna ku aadan ciidamada caalamiga waa mid cad. Waxaan rabnaa ciidamo nabad ilaalin ah oo kormeera xabajoojinta, islamarkaasna hubiya hirgelinteeda, noqda xayndaab u dhexeeya ciidanka guumaysiga iyo dadkeenna ku nool Marinka Gaza, islamarkaasna aan faragelin ku samayn arrimaha gudaha ee Gaza, ayuu yidhi Qaasim oo la hadlayey wakaaladda wararka AFP ee laga leeyahay Faransiiska. Wuxuu intaasi ku daray in tababarka ciidamada Falastiiniyiinta ee qaab qaran aysan ahayn mid dhibaato leh si loo ilaaliyo amniga gudaha ee Marinka Gaza, loogana hortago foodada ay, sida uu yidhi, guumaysiga iyo maleeshiyaadka u abuuray ay isku dayayaan inay abuuraan. Kulankii ugu horreeyey ee waxaa loogu yeero Golaha Nabadda oo la aasaasay bishii January ayaa Khamiistii ka dhacay Washington, sida markaasi loo abaqaado howlaha la xiriira dib u dhiska Marinka Gaza iyo ciidamada la geenayo Gaza. Kulankaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dalal badan oo u badan Khaliijka ay lacago ballan qaadeen, lacagtaasi oo gaaraysa ilaa iyo $7 bilyan. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qaabka ciidanka xasilinta ee uu hogaaminayo Maraykanka oo gaari kara ilaa iyo 20,000 oo askari. 8,000 ayaa ka socda Indonesia. General Jasper Jeffers ayaa sheegay in Indonesia ay noqon doonto taliya ku-xigeenka ciidanka, halka Morocco, Kazakhstan, Kosovo iyo Albania ay sidoo kale ballan qaadeen ciidamo. Isuduwaha Golaha Nabadda Nikolai Mladenov ayaa sheegay in la furay diiwaangelinta booliis Falastiiniya oo cusub oo ka madax bannaan saamaynta Xamaas, waa si hadalka uu dhigay. Hagaag, waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykan Dhexe. Maraykanka oo bilaabay ciidankiisa inuu kala baxo dhowr wadan oo ku yaalla Khaliijka. Tan waxaa lagu macnaynayaa calaamad muujinaysa in dagaal uu soo dhow yahay.
Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan ka fakerayaa weeraro xadidan inaan qaado, laakiin Iiraan waxay leedahay weerar xadidan iyo mid ballaaran waa isku si, isku si ayaan uga jawaabaynaa. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbidhiqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan bal waxaynu eegaynaa xiisadda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraysa, suurtagalna ay tahay dagaallo inay qarxaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraan ay Maraykanka u soo bandhigtay soo jeedin ah in ay hakiso uraniumkeeda ay bacriminayso intii lagu jiray wadahadaladii ka dhacay toddobaadkan magaalada Geneva. Laakiin waxaa la leeyahay arrinkaasi Maraykanka ayaa isla markiiba ganafka ku dhuftay. Ergeyga gaarka ee Maraykanka ee wadahadalladan hogaaminayey waa dhanka Maraykanka, Stephen Witkoff, ayaa la sheegay in uu ka biyadiiday tanaasulaadka Iiraan, isagoo tilmaamay inaysan ahayn kuwa ku filan waxa laga doonayo. Isla markaasna wuxuu diiday in arrinkaasi laga wada xaajoodo. Soo jeedinta ayaa waxay dhigaysay in kadib 3 sano hakinta kobcinta uraniumka lagu xadido 3.67%, uraniumkii hore la kobciyana ee la khafiifiyey ayaa markaasi la kormeer lagu sameeyo, iyadoo markaasi loo wareejin dal saddexaad, gaar ahaan Ruushka. Inkastoo Maraykanka mararka qaar uu ku adkaystay in Iiraan ay ka tanaasusho gantaalada balastiga, soo jeedintan ayaa ogolaanaysay in Iiraan ay sii haysato balse u adeegsato oo keliya difaac ahaan, halka weeraro ay ku fulin lahayd ama ay ku qaadi lahayd Israa'iil. Soo jeedinta ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku jirtay ballanqaad ah Iiraan inay ogolaanayso inay si fagaar ah oo shaki aan gelin jiritaanka Israa'iil, islamarkaasna aysan ka hor imaan doonin qadiyadda Falastiin dariiq military, taasi oo loo arko tixraac ku saabsan taageerada Xamaas iyo Xisbullah in markaasi ay dib u fiirinayso Iiraan. Iibinta shidaalka Iiraan ayaa la sheegay in lagu fulin doono waddan dhexdhexaad ah inuu iibiyo, gaar ahaan Switzerland, iyadoo Maraykankuna shidaalkaasi uu heli doono 5% markaasi iibkiisa, oo ah in uu iibsan karo 5%. Waa hagaag. Halkaa marka aan dul istaagno warkan, horta waxaa laga soo xiganaya warbaahinta Maraykanka. Dhanka Iiraan warkaan ma caddayn karno. Ilaa iyo hadda Iiraaniyiintu ma sheegin in waxaan soo gudbiyeen. Maxaa ku jira marka meesha? Iiraan inay tiri muddo 3 sana waxaan hakinayna uraniumka la bacriminayo, 3 sano kadibna waxaa la geyn doonaa 3.67%.
Shidaalka Maraykanka inuu iibsan karo Iiraan shidaalkeeda, inay dib u qiimeynayso taageerada kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas iyo Xisbullah. Qodobka meesha ku jira la xusay muxuu yahay? Iiraan inaysan qadiyadda Falastiin ku doonayn xoog, inay si cad u qirto jiritaanka Israa'iil inuu jiro. Arrinta marka waxaa leeyahay arrin is Iiraan xaggeeda ka imaan karta macquul maaha, laakiin waxaa suurtagal ah inay tahay arrin lagu sii dayayo oo leeyahay intaan ka bixi kartaan, inay ballan qaado gantaalada inay noqdo difaac oo laakiin weerar aysan noqon oo Israa'iilna ku weerarin. Iiraan ma aqoonsana jiritaanka Israa'iil. Dhulkaas waxay u haysataa dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Qodobada marka haddii Iiraan ay aqbasho ayay khubaradu leedahay waa isdhibid. Maxaa yeelay Iiraan waxa ay ku dagaalamaysa wuxuu ahaa qadiyadda Falastiiniyiinta. Waa laga yaabaa bay leeyihiin dad ka mid a dadka arrimahan falanqaynaya saacadihii lasoo dhaafay, Iiraan inay leedahay Falastiin waa Carab, haddii Carabtii ay dayacday annaga maxaan khatar ugu gelaynaa? Doodaas kale way socotaa, laakiin Xisbullah bay ka tanaasulaysaa Iiraan. Arrintaas waxa leeyahay arrin macquula ma ahan. Hadallada marka waxa leeyahay waa hadallo la isdhex xulayo oo la isgelinayo, suurtagalna ay tahay Iiraan laftigeeda in lagu soo qaado wararkan oo la mustaqbalka arrintan diyaar ma u tihiin. Laakiin arrintu intaa way kasoo gudubtaba, arrintu dagaal bay maraysaa. Weliba waxaa leeyahay waxaa suurtagala shakhsiyad in la beegsado. Intaana sheekadaas u gudbin, waxaan ku hormaraynaa sheekada ku saabsan Maraykanku ciidankiisa kala baxay qaar ka mid a waddamada Khaliijka. Boqolaal askari oo Maraykan ah ayaa laga daadgureeyey saldhigga Al Cudeyd ee waddanka Qatar ku yaal. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The New York Times oo soo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka oo magacooda aan la shaacin. Sidoo kale askar ayaa laga daadgureeyey saldhigyada ku yaal Baxrayn oo ah hoyga ciidanka badda Maraykanka ee qaybta shanaad. Wargeysku waxa intaasi uu ku daray in hadda wax askar ah oo Maraykan aysan ku sugnayn saldhigyadiisa ku yaal Ciraaq, Suuriya, Kuwait, Sacuudiga, Urdun iyo Imaaraadka Carabta. Tilaabadan ayaa loo arkaa mid taxadar ah oo ka horeysa weerar suurtagal ah oo Maraykanku ku qaado Iiraan, maadaama Tehraan laga yaabo in ay aargudasho samayso isla markaasna ay beegsato saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka. Halka marka aan dul istaagna waxa yiri marka Maraykanka ciidankiisii waa la baxayba. Iiraan markay leedahay waxaan burburin doonaa saldhigyada Maraykanka, macnaheedu waxa weeye waddamadan ay ku yaalaan haddaad weeraraysa idinka idii taala, laakiin annaga saldhigyadan ciidan nooma joogo. Marka Maraykanku dagaal inuu isku diyaariyey ayay khubaradu arrintan ku macnaysay. Maxaa kaloo soo kordhay? Waxaa soo kordhay xalay isagoo saxaafadda la hadlaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii la dhameeyey wariyaashii waraysigii iyo su'aalihii ayaa qof ka mida wariyaasha kaamiradiisa iska shidnayd. Marka su'aal waxaa la weydiiyey markaas Iiraan weerarkeeda ku saabsan. Hadalkii markii u dhammaaday, mikrofoonkii oo furan ee kaamirada shidan buu wuxuu leeyahay weerar baan qaadi doonaa. Arrinta marka waxaa leeyahay arrin ku talagala ma ahayn, laakiin warkan wuu soo fakaday. Calaamadahaas oo idil waxay muujinayaan xaalad dagaal in la gelayo. Waaya, maxaa kaloo soo kordhay? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay sheegay inuu ka fiirsanayo weeraro militari oo xadidan oo ka dhan ah Iiraan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in qorshaynta tallaabo militari oo ka dhan ah Iiraan ay gaartay heer aad u sarreeya. Macnaha waxay kasoo gudubtay wadahadalkii. Trump ayaa hadalkan ku sheegay isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsaneed suurtagalnimada weerar si cadaadis loo saaro Iiraan inay heshiis gaarto, kaasi oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaan dhihi karo arrinkaasi waa ka fekeraya. Saraakiil Maraykan ah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xulashooyinka militari ay ka mid yihiin beegsiga shakhsiyaad gaar ah ilaa markaasi qorshe ku aadan in isbeddel lagu sameeyo nidaamka kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana la tilmaamay qorshaha in laga sugayo go'aanka ugu dambeeya madaxweyne Trump. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in Iiraan ay si xooggan uga jawaabto weerar kasta, taasi oo kordhin karta khatarta dhimashada askar Maraykan ah iyo dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa. Waxaa la sheegayaa in Tehraan ay soo gudbin doonto qoraal ku saabsan arrimaha laysku hayo, macnaha hindisay soo gudbin doontaa. Waxay leedahay hindisahan ayaa lagu heshiin karaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu sheegay in 3da maalmood ee soo socota ay soo gudbin doonaan hindise ku aadan heshiis la gaari karo. Dhinaca kale wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin diblomaasiyad, laakiin haddana wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay dagaal aan ku difaacayno madax bannaanideenna iyo xorriyaddeenna." Macnaha waxa weeye, haddii miiska wadahadalka la imaanaya, annagu heshiis baan diyaar u nahay. Haddaad la timaadid qafqaf iyo dagaalna, waxaan kale helaan leenahay. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Saacad kasta dagaalka waa qarxi karaa. Waxaa laga yaabaa barnaamijka markaa dham inay wax dhacaan. Ma caddayn karno, lama oga wax imaan kara, lama oga. Waa tahay, waa laga yaabaa Trump intuu isxakameeyo oo arko Iiraan inaysan libiqsanayn inuu yidhaahdo: "Bal aan joojina dagaalkan." Laakiin waxaa leeyahay hadday xitaa ugu yaraato wuxuu qaadi doonaa weeraro xadidan. Maxaa loola jeeda weeraro xadidan? Ma aha dagaal ballaaran, duqayn ballaaran ma ahan, laakiin waxaa la beegsan karaa goobo gaar ah iyo shakhsiyaadka ciidamada oo kale iyo xarumaha nuclearka, goobaha raadaarada, saldhigyada ciidamada, gantaalada xarumaha lagu farsameeyo, goobaha gantaalada laga rido, meelahaas waa la beegsan karaa. Iiraan marka maxay samaynaysaa? Ayana way hurgufaysaa marka, ilaa iyo Israa'iil ayay ku hurgufaysaa iyo gobolka Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanka oo ololaya. Waxaa leeyahay suurtagal waxa ah in markaa la arko. Laakiin Trump waxaa leeyahay ciidankii wuu la baxay. Maxaa yeelay askar Maraykan hadday dhimato, su-aasha ugu weyn taas wey marka Trump hortaalla. La soco, doorashadii waxaa dhici doonta wakhtiga dhexe ee waddanka Maraykanka sanadkan dabayaaqadiisa. Haddii marka askar ay dhintaan oo gacanka Hormuus uu xirmo oo Iiraan ay weeraro kala qaado oo shidaalka uu qaaliyoobo oo askar Maraykana ay dhimato, Trump markaas xaalkiisu ma fiicnaanayo. Laakiin wuxuu sameeyey taxadar, ciidankii wuu ka qaatay waddamadaasi. Marka waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ku soo dhowow macadka barashada luuqadda Ingilishka ee Fahan. Fahan waa fahan luuqadeed, waa fursadaad la kulantay, waa adoo fadhiyoon fogaan dheer u lugayn. Faa'iide ka baro Fahan oo online ah. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah, meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose, foundation English, ama heer dhexe, pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.